Taliyihii hore ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee booliiska, Gaashaanle Sare Siciid Yare. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee booliiska iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta hadal dardaaran iyo sagootin isugu jira ka jeediyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad.
Marxaladaha adag ee aanu ku soo shaqaynay Ilaahay waa ogyahay. Waxaan uga baxnay waxay ahayd dulqaad, aqoon, khibrad iyo samir aan u samarnay wakhtiga iyo shaqada adag iyo caqabadahan hortaagnaa. Waxaa kale oo aan runtii mar kastaba aan ku dadaalaynay in ciidanku aqoontooda xirfadeed la kordhiyo. Aqoonta xirfadeed ciidanka haddaan la kordhin, waxaa xumaanaya shaqada ay u hayaan bulshada.
Taliyaha cusub ayaa isna hadal uu goobta ka jeediyey ku sheegay in uu shaqadii booliiskaasi laba jibaari doono.
Taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqadaad soo qabatay, dadaalkaad bixisay iyo ciidankaad dhistay. Duruufaad ku soo shaqaysay adaa ka sheekeeyo, cidi dib ugu laaban mayso. Waxaanu ballan qaadaynaa, taliya, meeshii aad gaadhsiisay meel dib uga dhigi mayno, kor baan uga sii qaadi doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda amniga ayaa isna dhankiisa la dardaarmay taliyaha cusub iyo dhammaan hogaanada iyo taliyayaasha booliiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isagoona kula dardaarmay in ay shaqadaasi laba jibaaraan.
Booliisku waa hay-adda qura ee ugu mudan ee ay ka muuqatay waxa weeye maamulkeennu wuxuu ahaa maamul ku bilowday isku tashi. Ujeeddooyinkii maamulkan loo aasaasay waxaynu ku taabagelinay inaynu isku tashanno. Booliisku sida runtiia waxay uga muuqatay si waadixa, iyagoo waxa weeye duruufo badani ay ku xeeraayeen, haddana way ka dhameeyeen himiladaa, way ka dhameeyeen, ilaa iyo haddana way ku shaqaynayaan, wayna ku sii shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa ciidanka booliisku insha Allahu tacaala inuu mar walba marxaladda la taagan yahay waxa looga baahan yahay uu ka jawaabo. Maanta ciidankeenna waxaa looga baahan yahay, haddii Eebba idmaayo, inay ilaaliyaan waxa weye oo sii laba jibaaraan waxa weeye amniga gudaha.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.